بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكله الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Suuratu Yuusuf aayadda 36 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waxaana inoo maraysay iyadoo kiiskii dhacay ee haweeneydii maagtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharkeeda ka badbaadiyey, arrintiina ay caddaatay haddii ay noqon lahayd markii uu u yimiday ninkeedii oo arrintii laga garsooray, iyo markii ay dumarka marti qaaday oo iyadoo ay caddaysatay. Haddana iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan, in go-aan lagu gaadhay in la xidho Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam si warkan yacni waxa weeyaan uu suuqa uga baxo oo loogu qaato in eedaysanihii kiiskii ka dhacay gurigii wasiirka jeelka la dhigay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa wixii dhacay dadii uu xabsiga ku jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wa dakhala waxaa galay macahu Nebi Yuusuf maciisa waxaa galay assijna jeelka fatayaani laba dhalinyaro ah. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anigu araanii waxaan is arkay acsiru anigoo yani waxa weeya miiraya khamraa khamro, macnaha cinab baan miirayay, khamro markaas yani waxa weeya maxaan ku dhahdaa aan ka dhigayo. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu kii kalena, innii anigu araanii waxaan is arkay axmilu anigoo sida fowqa ra'si madaxayga korkiisa anigoo ku sida khubsan, yani waxa weye kimis baan ku siday buu yidhi, ama khubus dee yani waxa weeya furun ha noqoto ama waxyaabaha aada wax la dugo, taakulu kaasoo ay cunaysa atayru shimbiruhu minhu, dabaqaa aan madaxa ku sido ee raashinku ku jiro ayay shimbiro wax ka cunayeen buuri. Nabi'naa nooga waran bita'wiilihi, tacbiirka markaas labadaa riyo noo sheeg. Innaa anagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniin, inaad dadka wanaagsan aad ka mid tahay oo ahlu Khayre, riyadaa noo fasir bay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi Nebi Yuusuf calayhi salaam, laa yaatiikumaa idiin iman maayo dacaamun cunto oo aad ku arkaysaan markaa riyadiina, tursaqaanihi kaasoo laydinku arsaaqayo oo aad ku riyootaan idinkoo cunaya, ilaa haddii uu jiro naba'tukumaa waan idinka warramayaa bita'wiilihi tafsiirkeeda iyo fasiritaankeeda iyo cabirkeeda ayaan idiin sheegayaa waxaa idinku dhici doona oo riyadaasi ay idinku noqon doonto. Qabla an yaatiyakumaa intaanu idiin imanba waxaas ayaan idinka sii warrami. Daalikumaa kiinaas macnaha waxa weeyaan tacbiirka aan idiin fasirayaay mimaa kii weeye callamanii uu i baray rabbi Rabbiga i baray, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmi ii siiyey inaan riyooyinka fasiro. Innii anigu taraktu waxaan ka imi millata qowmin qolo yacni waxa weye diintoodii baan ka tegay, laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alleh, walxaal hum ayagu bilaakhirati aakhirana hum ayagu kaafiruuna ay ka gaaloobeen. Yacni qolo gaalo ah ayaa diintoodii anigu nacay oo aan iskaga tegay buu yidhi. Waa qoladii dee wasiirkii iyo wixii uu la noolaa wey. Watabactu waxaan raacay millata aabaaya aabbayaashay diintoodii baan raacay, Ibraahiima Nebi Ibraahim, wa Isxaaqa iyo Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba Nebi Yacquub. Waa saddex nebi oo isdhalay wey. Aabaha tooskii wuxuu ahaa dee Yacquub.
Yacquub aabihiina Isxaaq buu ahaa, Isxaaq aabihiina Ibraahim buu ahaa, laakiin dee wuxuu ku jamciyey aabaaya, aabbayaashay. Maa kaana lanaa, nooma banaana ama nooma cuntanto, an nushrika, inaanu shariig yeello, billaahi alle, min shayin waxba. Daalika towxiidkaasina min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa weeye, calaynaa korkayaga ahaaday, iyo wa cala annaasi dadka kaleba, maadaama Ilaahay noo diray inaan u caddayno, ayagana waa fadli iyo gallad Ilaahay ku manaystay. Walaakina ha yeeshee akhara annaas, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqaan. Yaa saaxibaya, labadaydii saaxiibow, saaxiibayi sijni, labadii jeelka aan saaxiibka ku ahaynow, a arbaabun, ma rabbiyaal, mutafariquuna kala duduwan ayaa khayrun wanaag badan, am mise Allaahu alleh alwaaxidi, Ilaaha keliga ah, alqahaari ee awoodda badan ee wax walba isaga ay hoos imanayaan? Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duunihi alla sokadii, ilaa asmaa'an magacyo, samaytumuuhaa idinku aada bixiseen, ni ashyaa aada magacyo u bixiseen, musamayaad aada idinku magacyo ula baxdeen ayuunbaad caabudaysaan. Antum idinkaya wa aabaa'ukum aabbayaashiin, haddaydaan idinku bixina ku idinka horreeyey ayaa bixiyey. Maa anzala Allaahu, Ilaahayna kuma soo dejin, bihaa ay bicibaadatihaa, kuwa caabuditaankooda, min suldaanin, wax xujo ah oo Ilaahay xaggiisa ka timi oo idin amartaynin ma jirto. In ilxukmu, xukunku ma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Amara, Ilaahayna wuxuu amray addoommada ama wuxuu faray anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Daalika taasina waa towxiidkaase, addiinu diintii weeye, alqayimu toosnayd ee mustaqiimka ahayd. Walaakina ha yeeshee akhara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa garan maayaan. Intaasoo marka yani waxa weeyaan dacwada ayuu ka horreysiiyey intaanu riyadoodii usoo degin, dabeetana riyadii buu toos u bilaabay. Yaa saaxibay sijni, labadaydii saaxiib ee xabsigow, amaa axadukumaa midkiin, amaa midkiin fayasqii wuxuu waraabinayaa rabbahu sayidkiisa khamran, khamro ayuu siin doonaa, oo macnaha uu bixi doonaa, waa la cafin doonaa, dabeetana 3 cisho kadibba shaqadiisiibuu ku noqonayaa, boqorkuu khamradii siinaya. Wa ama alaakharu, ka kala miya, fa yuslabu, waa la deldeli doonaa, oo fata'kulu waxay cuni doontaa adtayru shimbiruhu min ra'sihi, madaxiisa ayay shimbiruhu cuni doonaan, oo madaxan uu cuntada ku siday uu sheegayaba madaxa meeh oo maskaxdiisii oo shimbiro cunayaa wey. Qudiya, waa la dhameeyey, alamru arrinka, alladii kaasoo fiihi yani waxa weye tafsiirkiisa tastaftiyaani aada weydiineyseen, arrintaas waa dhamaatay wey. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nabi Yuusuf liladii kii danna uu u malaynaya annahu naajin, inuu badbaadayo, oo minhumaa labadii inan ee riyada uu fasiray ka mida, udkurnii, igu xus, cinda rabbika, sayidkaa agtiisa warkayga ku sheeg. Oo waxaad dareemaysaa dee Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay maxkamadna lama geynin, arrintiisana lama shaacinin, waxa weeye toos baa yani waxa weeya unbaa jeelka loo geeyey wey. Marka boqorku kamaba warhayaba. Marka warkayga gaadhsii buu yidhi in sidaa u xidhan oo dulmi ku xidhan uu jiro. Fa ansaahu wuxuu ilowsiiyey ashaydaanu shaydaan ninkii fariinta loo dhiibay dikra rabbihi, sayidkiisii inuu u sheego oo uu yidhaahdo nin halkaa ku xidhan baa jiro oo dulmi lagu xidhay ayuu iska ilowsiiyey. Oo falabitha wuxuu ku nagaaday Nebi Yuusuf fi sijni jeelkii bidca siniina. Markii ninka laga soo raggii laga soo saaray dabadeed sanado tiro ah buu kusii jiray oo ilaa 7 sano ay culimada taariikhdu ku sheegaan. Wa qaala wuxuu yidhi, tana Ilaahay uga dhigay markaa faraj. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii, innii anigu araa waxaan arkay, waa ficil mudaaric laakiin macnaha looga jeedaa waa ficil tegay wey.
Innii anigu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, waxaan ku riyooday markaa sabca baqaraatin, 7 sac baan ku riyooday, simaanin oo shilshilis, yaakuluhunna oo ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 sac oo weyda, wa sabca sumbulaatin, 7 madax oo yacni waxa weeyaan qamadiya ayaan ku riyooday oo khudrin dooga, wa ukhara iyo 7 kale oo yaabisaatin qalalan. Yaa ayuha almalow, haddaba nimankan madaxdee la taliyayaasha ahow, aftuunii iiga jawaaba fii ru'yaaya riyadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'ya riyooyinka tacburuuna kuwa fasira haddaad tihiin, riyada ha lay macneeye buui. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin hiya, waxani adqaafu yacni waxa weeyaan waa shay murugsan, axlaam oo dhadhaba wey, waa jamcu xulum, waa qalow iyo riyo, yani waxa weeyaan waxay yidhahdeen aska yani waxa weya dhadhabtay. Adqaaf macnaha waa shay murugsan oo dikfiga waxaa la yidhaha sideedaba waa yani waxa weeyaan sida salabaha waxay reer baadiyu yidhaahdaan halkan mafiiqdo kale u ahayd ee dabeetana inta qoryo yaryar oo yani waxa weeya la isku soo ururiyo dabeetana wax lagu xaadhi jiray, xidhmadaa yare gacanta lagu qabtaa dikfiga la yidhahdaa wey. Marka waxaa laga yaabaa ashyaa kala duwan oo dee geedba nuuc yahay in marka qaarkood waxaasi ay ka kooban yihiin. Marka waa wax isku laaqan bay yidhaahdeen oo dee waxaanad sheegaysaa xoolo iyo yani waxa weye haddii alla ku royahay maxaan ku rahdaa zarac iyo waxaanaad ka warramaysaan oo garan mayna bay yidhahdeen. Adqaafu axlaam wamaa naxnu mana ihin anagu bita'wiili laxlaam riyooyinka fasiritaankooda bicaalimiina kuwa yaqaanaba. Wa qaala wuxuu yihi markaa ninkiibaa meesha joogo ka shaqaynaya xafiiskan dowladdeeda, qaala wuxuu yihi alladii kii najaa nabadgalay ee minhuma labadii nin ee jeelka kula xidhan Nebi Yuusuf ka midii, wadakara isagoo xasuustay bacda ummatin muddo kadib uu xasuustay, 7 sano kadib wuxuu xasuustay ninkii xariifka ahaa ee jeelka ku jira ee wax kastoo loo keeno fasiri jiray. Ana unabi'ukum buu yidhi, anigaa idinka warrami doona bita'wiilihi riyadaadan fasirkeeda anaa kuu sheegi doona ee fa arsiluuni idira, hala idiro. Markaa jeelku magaalada kuma ole, meel ka baxsan buu ku yaalla baa layihi. Dabeetana waa la diray, Nebi Yuusuf buu u yimi. Dabeetana waa kan Yuusufu, Yuusufow ayuha sidiiqu saaxiibkaygiyo, baraacat listihlaal baa la yidhahdaa, uusa sabanaya ile khalad buu ka galayo markuu dantiisii gaadhay uu iska ilaawaba, yani waxa weeye ninkii wanaagsanaaye ballanta uu ka soo qaaday. Marka uusa sabanaya wuxuu yihi ayuha sidiiqu, waar saaxiibkaygii wanaagsanaayo, aftinaa waxaad nooga jawaabtaa fii sabci baqaraatin, 7 sac nooga jawaab, simaanin oo naaxnaaxsan, yaakuluhunna oo ay cunayaan sabcun 7 ijaafun weyd ah ay cunayaan weye, wa sabci sumbulaatin iyo 7 madax oo sabuul ah ama yani waxa weeyaan zaraca khudrin oo dooga, wa ukhara yaabisaatin iyo 7 madax oo kale oo iyaguna qallalan oo engegan. Lacallii waxaa laga yaabaa arjicu inaan kula noqdo ila annaasi dadka riyadaada tafsiirkeeda, lacallahum waxay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaan, oo macnaha inuu boqorkii iyo dee la taliyayaashiisii wixiisii oo dhan riyadaasi waxay tahay ay fahmaan ayaa dhici karta bay yidhahda ayuu yidhi. Qaala wuxuu yihi Nebi Yuusuf calayhi salaam, dulqaadkiisa iyo yani waxa weeya raganimadiisa mu odhanin war maxaad yani waxa weeya soo nagii ballanta iga qaaday waxba kuu sheegi maayo, orod iga tag, wax la aamine ma tihide mu odhane, caadi buu riyadii ugu fasiray. Qaala wuxuu yihi tasracuuna waxaad beeranaysaan 7 siniina 7 sano oo da'aban joogto ah ayaa barwaaqo aad ku jiraysaa. Sanad walba waxaad soo saartaan yani waxa weeyaan uu sidii la rabay idinku bixi doono. Famaa xasadtum haddaba wixii aada goosataan fadaruuhu waxaad kaga tagtaan fii sumbulihi madaxyadiisa ku daaya oo ha tumina, oo hadduu qamadi yahayna sida reer baadiyo u xidhxidhaan dee sida jamaha jaadka oo kale inta la isku xidho meesha lagu tuuro, ha tumine sidiisaa ku daaya oo meel dee kayda wanaagsantaa dhigtaan, yani waxa wey lagu ilaaliyo, ilaa qaliilan in yar mooyaane oo mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan.
Inta yaraad cunaysaan aad ugu tala gasheen dee inaad cuntaan oo weliba iyada lafteeda aad tashiilaysaan mooyaane, waxa kaloo dhan waa inaad kayd u dhigataan. Oo reer walba wuxuu beertay ee usoo go-ay 7daas sano waa in kayd laga sameeyo. Uma dabadeed ya'ti waxaa iman doona min bacdi daalika, 7daas sano ee barwaaqadaa kadib, sabcun shidaadun, 7 sano abaara iman doona wey oo aan firi dhulka ka soo baxaysaa jirin. Yaakulna waxay cuni doonaan 7daas sano ee abaartiihi maa qadamtum lahunna, waxaad usii dhigateen eed sii kaydsateen ayuunbaa toddobadaa quudan doontaan wey. Kaanama inay toddobadii sano ay dhameeyeen, toddobadii sano ee barwaaqadaa wey. Ilaa qaliilan, in yar mooyaane, mimaa tuxsinuuna, wax haddii aad yani waxa weeya ilaashateen oo dhowrateen mooyaane, waxa kaloo dhan yani waxa weeya way dhammayn doontaan. Uma dabadeedna ya'tii waxaa iman doona min bacdi dalika, 14-kaa sano dabadood, caamun sanad baa iman doono, fiihi sanadkaa dhexdiisa yuqaafu nnaasu, dadka loo barwaaqaynayo. Oo qaydku waa roobka wey, yani roob isdaba jooga haddii doona dhulku barwaaquu noqonaya. Wa fiihi yacsiruun, dadkuna markaa wax walba way shiidanayaan, hadday saliiddii tahay, hadday khudaartii tahay, hadday yani waxa weeyaan qasabkii iyo aalihii tahay, wax oo dhan ayay shiidan doonaan oo sanad barwaaqo ah ayaa intaa kadib la galayaa. Marka riyadii boqorku yani waxa weeyaan waa arrintaa weyn ee waddanka kusoo socota ayuu boqorku ku riyooday. Wa qaala wuxuu yidhi markaa riyadii loo geeyey almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, waa ninkaa ii keeni. Falamaa jaa'ahu rasuulu, markuu u yimiday ergeygii lasoo diray, Nebi Yuusuf oo jeelkii ku xidhan markuu u yimiday, maxaan ku dhahdaa, ciidankii loo soo diray la yidhi dee soo kaxeeya, qaala wuxuu yidhi: irjic, ku noqo, ilaa rabbika, rabbigaa ku noqo, boqorkii kusoo diray ku noqo buu yidhi ninkii loo diray. Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswa, muxuu yahay warkii haweenkii, allaatii kuwaasoo qatacna aydiyahunna. Xataa ma odhanin kuwii imaagay iyo kuwii iga been abuurtay iyo kuwii ii tashaday, ma odhanin, naagtii masabiday ma odhan, laakiin wuxuu yidhi qisadii hala weydiiyo ay isku jareen gacmahooda ay ku sarsareen, soo weydiiyo boqorka, waxaad ku tidhahdaa dumarka ha loo yeedho, hana la weydiiyo sababta ay gacmahooda u yani waxa weeye u dhaawaceen oo ay ugu sareen sakiinta. Ina rabbii, rabbigay, bikaydihinna, yani shirqoolkoodaas, caliimu kii og weeye. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu markaa dee boqorkii wuxuu u yeedhay dumarkii iyo kiiskii oo dhan baa la dabagalay, gabadhii baa loo yeedhay, haweenkii ay marti qaaday baa loo yeedhay, fagaaraa la isugu yimid. Nebi Yuusuf weli jeelkiibuu ku jira. Qaala wuxuu yidhi markaa boqorkii: maa khadbukunna, muxuu yahay warkiinu, id waqti raawatunna aad ka doonteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen? Qulna waxay yidhahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nahsahane, maa calimnaa calayhi, kuma ogin wiilkaas, min suu'in, wax xumaana. Ninkaasi waa beri bay yidhahdeen, oo yani waxa weeye waa laga gardaraa. Qaalat waxay tihi markaa imra'atu lcasiizi, ninkii wasiirka ahaa gabadhiisii waxay tidhi: al'aana hadda ayaa xasxasa waxa caddaaday alxaqu, xaqii baa caddaaday. Ana anigaa raawadtuhu ka doonay can nafsihi, naftiisa, wa innahu isaguna la min asaadiqiina, kii runta sheegay buu ahaa markii uu yidhi hiya raawadatnii can nafsi, ninkayga horteeda hortiisa ka yidhi iyadaa i doontay oo nafta iga dalbataye anigu maan damcin markuu lahaa, runtii bay ahayd buu. Waay dabeetana daalika kaas waxaan sidaa u yeelay bay tiri haddaba oo warka u caddeeyey, liyaclama si uu u ogaado zawjkaygu annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaamin, damacuunbaa sameeyey mooyaane horta wax faaxishaa maan samayn bay tiri, bilgaybi, isagoo iga maqan. Wa ana Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, kayda alkhaa'iniin, dhagarta kuwa khiyaanoolayaasha ah iyo shirqoolkoodana Ilaahay ma taabageliyo. Wamaa ubari'u, ma beri yeelaya, nafsii, naftayda.
Ina nafsa, naftu, la ammaaratun, waa tii faritaan badan, bisuu'i, xumaanta ayay had iyo jeer dadka fartaa, ilaa mooyaane maa raxima Allaahu, maa raxima rabbi, ee ilaa man raxima rabbi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Maadu waa bimacnaa man bay yidhahdeen culimmadu. Labadan yani waxa weeyaan mawsuul way marka qaarkood yani waxa weeye waa la isku bedeli karaa. Ilaa maa raxima rabbi, yani cid Ilaahay u naxariista mooyaane, naftu had iyo jeer waxay faraysaa bay tidhi, maxaa ku dhahda, xumaanta wey. Ina Rabbii, Rabbigay, kafuurun, waa dembi dhaafe, raxiimun, naxariista. Culimada qaarkood oo u celinaysa dalika liyaclamu anii lam akunhu bilgayb wa ana Allaha laa yahdi kayd alkhaa'iniin wa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratu bisuu, waa qowlkii Nebi Yuusuf liina way jiraan. Laakiin Ibnu Kathiir masaladaas aada buu uga hadlay, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyana kitaab dhan buuba ka alifay. Insha Allahu tacala xagga dambe ayaynu ku arki doonaa markaynu sharaxa wadno. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay oo jeelka la geeyey, in isla markaa lasoo xidhay laba nin oo iyaguna ka shaqaynayay gurigii madaxweynaha ama ninka boqorka ah ee xaakimka waddanka xukuma. Ninkan uu Yuusuf qaadimka u ahaa uu ahaa wasiir wasaaradaha ka mid ah, weli wasiirka maaliyaddu ahaa. Laakiin haddii Alla ku rooyahay, labada nin ee lasoo xidhay waa laba nin oo gurigii boqorka ka shaqaynayay. Waxaana la leeyahay waxaa lagu tuhmay inay shirqool ay boqorka lagu khaarajinayo ay qayb ka noqdeen, oo dad ku kacsanaabaa soo isticmaalay. Marka labada nin mid wuxuu qaabilsanaa qeybta cuntada oo raashinku markaa u qaabilsanaa guriga madaxweynaha, ninna wuxuu qaabilsanaa sharaab iyo wixii cabitaana. Marka dee nin awoodna buu ahaa, laguma soo dhici karay, laakiin in la sumeeyo ayaa lagu tashaday. Marka waxaa lasoo maray labada nin. Ninkan isagu sharaablaha ama cuntada sharaabka qaybin jiray, khamrada iyo waxaas, isagu u diiday baa leeyahy, laakiin waxaa ogolaaday ninkii maxaan ku dhahdaa khabaaska ama ninkii raashinka u qaabilsanaa. Kadib sheekadii way fashilantay, labadii nin baa laga shakiyey. Dabeetana wuxuu yidhaa la yidhi ninka boqorkii intuu u yeedhay sharaabkii ay soo sameeyeen iyo cuntadii ay soo sameeyeen ayuu yidhi, "Hala cabo, sharaabkii caba, cuntadana cuna." Marka ninkii sharaablaha isagu sharaabkiisii u cabay, ninkii kalena cuntadii u diiday baa la yidhi. Dabeetana maadaama marka hore labadoodaba markaa laga shakiyey ama labadaba lasoo dacweeyey, labada ninba waa la xidhay. Dabeetana muddadii ay xidhnaayeen ayay isku barteen markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay jeelka isku barteen. Dabeetana waa kuwan riyooday, riyadii ay riyoodeen baanay Nabiyullaahi Yuusuf wax ka weydiiyeen. Dabeetana wuu u sheegay markaa, yani waxa weeyaan marka hore, laakiin wuxuu ka horreysiiyey inuu diinta u bandhigo, inuu dacwadda ku fidiyo, oo waxa uu noqday markaa sida ay sheegayaan markaa culimadu, Nabiyullaahi Yuusuf nin aada macruuf uga ah jeelka oo dhan, akhlaaqdiisa wanaagsan, dacwadiisa, yani waxa weeyaan aad bay markaa loo wada jeclaaday. Riyooyinka marka loo keenayay, riyooyinkuu fasiri jiray, dabadeetana sida uu fasiray ayay wax walba ay u dhici jireen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadakhala, waxa galay, macahu ee maca Yuusuf. Culimada qaar ba waxay leeyihiin maalintan la xidhay Nebi Yuusuf laftiisaaba iyagana lasoo xidhay, oo maciyadu waaba inay dee hal maalin uu yani waxa weeyaan kiiskoodu wada dhacay. Fatayaani, laba markaas dhalinyaro ah, yani waa fityadu waa dee dadkii yaryaraa oo laga yaabo culimada qaar waxay leeyihin waaba addoomay ahaayeen, marka way ka shaqaynayeen guriga boqorka. Markaa nina wuxuu qaabilsanaa cuntada, nina wuxuu qaabilsanaa sharaabka iyo cabitaan. Qaala axaduhumaa, midkood baa markaa wuxuu yidhi, macnaha way riyoodeen, riyadii bay markaa u keeneen si dadka kaleba ugu keenayeen. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood: innii anigu araanii, waxaan is arkay, acsiru, anigoo miiraya, khamraa, ay cinaban baan miirayey. Culimada waxay leeyihiin qabaa'ilka qaarkood sida reer Cumaan oo kale ayaaba waxay u yaqaanaan cinabka laftiisa ayay khamro u yaqaanaan. Marka cinabku marka hore de waa la miirayaa, waa la khamiirinayaa, kadib uu khamro noqonaya. Qolo kalena waxay leeyihiin khamrata waxaa looga jeedaa biictibaari maa sayakuunu, waa wixii majaasul mursalka lo odhan jiray, yacni marka dambe uu noqonayaa maxaan ku dhaha khamro, laakiin marka hore cinab ayaa dee inta la miiro oo yani waxa weye wax lagu daro Oo la khamiiriyo waa kadib markaa uu khamro noqonaya. Marka acsiruda markan hore ee la qasayo, dee khamro maaha, waa cinabkaas ama dee geedkii kale ee markaa kolba khamrada laga samaynayo. Marka waxaan is arkay buu yidhi anigoo khamradii ka shaqaynaya oo cinabkii miiraya ayaan ku riyooday. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii aniguna araanii waxaan is arkay axmilu anoo ku sida fowqa ra'si, madaxayga madaxaan saartay buu yidhi, khubsan, yani waxa weye kimis baan saartay, ta'kuluhu ta'kulu ay cunayso atayru shimbiruhu minhu, macnaha weel ay ku jirto yani waxa raashinkaas ayaan madaxa ku qaaday buui. Aan ku qaadee yani waxa weye shimbiraha kusoo degay, dabeetana shimbirihii baa cunay. Nabi'naa, marka nooga warran, bita'wiili, waxaad nooga warantaa fasirka riyooyinkaas oo mid walba riyadiisu waxay tahay uga waran cabirkeeda iyo tafsiirkeeda. Innaa anagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniin, inaad qof wanaagsan tahay oo dee aan riyadana ka been sheegin, sida kale qof akhlaaq wanaagsan. Waxay leeyihiin culimmadu dadka riyada fasiraya waa inay noqdaan dad dee Ilaahay ka cabsanaya, dad ahli taqwo ah, yani waxa weeyaan oo Ilaahay ku xidhan waa inay noqdaan. Haddii kale waxyaabo kale ayay gelayaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo u hormarinaya riyadan un maahee wax kasta inuu yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala u cilmi u siiye oo ku riyoodaan: laa ya'tiikumaa, idiin iman maayo, dacaamun cunto, tursaqaanihi la idinku arsaaqayo oo aad yani waxa weye la idin siinayo oo aada riyada ku aragtaan, ilaa haddii ay jirto naba'tukumaa, waxaan idinka warrami, bita'wiilihi, yani waxa weeyaan cuntadaa aada ku riyooteen tafsiirkeeda aad idinka warrami oo soo jeed aad ku arki doontaan ayaan idiin sheegayaa wey, qabla an yaatiyakumaa, intaanu idiin imanba. Marka waxaan ku macnaynay markaa wixii aada manaam ku aragtaan ama aada riyo ku aragtaan. Culimada qaar baa waxay leeyihin mayana sidii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ku lahaa dee reer Bani Israa'iil, yani waxa weeye unabiikum bima tadakhiluuna fii buyuutikum, waxaan idinka warramayaa raashinka guryihiina yaalla. Ayaabuu wuxuu leeyahay riyada uun maahay, xataa cuntada maanta reerkiinu idiin keenayo noocay tahay ayaan idiin sii sheegayaa intaydaan yani waxa weye cuntadiiba laydin keenin, oo hadday qureec tahay, hadday qada tahayba, waxa maanta raashin ahaan lagugu keenayo ayaan kuusii sheegaya. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala ay baray oo waxaan iska samaystay ma aha. Dalikumaa mima callamanii rabbi, oo yani waxa weeye waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray weeye. Ini markaa wuxuu bilaabayaa inuu maadaama ay isdhiibeen oo hadda ay yani waxa weeyaan aada u aamineen, horabana ay ugu kalsoonaayeen, fursadda inuu ka faa'iidaysto oo diinta Ilaah u bandhigo oo shirkiga iyo kufriga iyo waxan ay ku jiraan ay ka xoroobaan. Waana shay muhiima weeye oo qofka yani waxa weeyaan looga faa'iidaysto waxyaabaha noocaas oo kale ah, oo qofku markuu dee kugu kalsoon yahay ee uu yani waxa ku aaminsan yahay inaad dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga faa'iidaysato, waa shay yani waxa weye aada iyo aada u muhiima oo laga yaabo dad badani inay waxyaabo kale uun kaga mashquulaan ama adduunyadiisa qofka ay kala shaqeeyaan ama yani waxa weeyaan ay jaanibkaa iskaba yaraystaan. Laakiin waxa ugu weyn ee ugu qiimo badan eed qof u qabanaysaa waa inaad aakhiradiisa badbaadiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye aada ku xidho ayaa ugu muhiimsan wey. Saa darteed ayaa wuxuu bilaabay intaanu maslaxaddii yaradee adduunyada iyo wixii ay arkeen oo u macneeyo intaanu kala hadal arrintii ugu muhiimsanayd oo hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba anfici lahayd. Wuxuu leeyahay markaa: innii anigu taraktu, waxaan ka tegey, ka imi, millata qowmin, qolo diintood ayaan diiday oo aan yani waxa way iskaga tegay, laa yuuminuuna billaah, aan Ilaahay rumaynayn, walxaal hum ayagu bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu kaafiruun. Waa la adkaynayaa wey, aakhirana way ka gaaloobeen, Ilaahna ma rumaysna, Ilaah iyo aakhira midna ma rumaysna. Yani waxa dadkaa markaa diintoodii waa nacay. Tegitaanku markaa dee yani waxa weeye waa lakum diinukum waliya diin wey, anu diin baan leeyahay, tayadaasaan Ilaahay subxaana wa tacala ku caabudayaa, tiiniina waan idin daayay, waa idinka tegay wey haddaad i raaci weydeen. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaaya, aabbayaashay diintoodii baan raacay, aabbayaashaas oo ah Ibraahim, waa awogiisii labaad, Wa Isxaaqa iyo Isxaaq aabihii aabihii, wa Yacquuba iyo Yacquub ayaan raacay. Dadka yani waxa wey Ilaahay doortay oo ambiyada ah ayaan diintoodii raacay, diintaa kale ee gaalada iyo shirkigana waan ka hijrooday. Marka dariiqaas ambiyada Ilaahay ayaan doortay buu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Saasaa markaa yani waxa weeyaan ay tahay in yani waxa weeye dadka mabaadidaada aada u caddayso oo aanad la gabanin. Gaal oo dhan buu ku dhex nool yahay, haddana warkiisi buu caddaynayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Maa kaana lanaa, nooma banaana ama nooma cuntanto, an nushrika billahi min shay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu shariig yeelaa. Arrintaasi arrin laayiq noo ah oo noo habboon ma aha. Oo yani waxa weeyaan markuu qiray Ilaahay tawxiidkiisii subxaanahu wa tacaala iyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba loogu shariig yeelayn, ayaa wuxuu caddaynayaa kaasi inuu yahay mabdi'ii diintooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayeen. Dalika kaasina min fadli illaahi calayna, waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ee korka yaga ahaaday weeye, oo Ilaahay baa dee diinta noo waxyooday, Ilaahay baa na faray inaanu ku dhaqanno. Wa cala annaasi, dadkana korkooda ayuu ahaaday weeye, waayo waan u yeedhaynaa, cidiina ajiibta markaa way ku intifaacsanayaan, adduun iyo aakhiraba waa badbaadayaan wey. Walaakina ha yeeshee akthara annaas, dadka badankoodu waa yani waxa weeyaan oo dee gaalada badan mar walba laa yashkuruuna, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqaan. Yaa saaxiibaya, labadaydii saaxiibe, asijni jeelkow, a arbaabun ma rabbiyaal? Yani uu sii wadaa dacwaddii oo uu qancinaya, uu isticmaalaya markaa inuu kolba dhinac ugaga keeno. Arbaabun ma rabbiyaal mutafariquuna, kala duduwan oo kala tagtagsan, oo qaar dhooba yihiin, qaar dhagax yihiin, qaar geed yihiin, qaar yani dahab yihiin, qaar fida yihiin. Bal waxaas eeg, ma waxaa qaarba nuuc yani waxa weeye bini aadamku gacmihiisa ugu sameeyey ayaa khayrun khayr badan, am illaah, mise Ilaaha alwaaxidi midka ah, alqahaar ee awoodda badan la wey, Ilaaha qahaarka ah yani waxa weeye cadamada iyo maxaan ku dhahda jalaalka iska leh subxaanahu wa tacaala ayaa wanaagsan. Dee waa shak kuma jiro oo wax laisbarbar dhigaba maahe, oo xagga yani waxba isbarbardhiga uma dhowa, laakiin dee waa qof aan rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu qancinayaa. Ilaahay baa ka wanaagsan, kowkana isaga iskale, waxayna caabudayaan oo wax Ilaahay iyagaba uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa cibaadun amhaalukum bu ilah alla subxaana wa tacaala. Waana waxyaabaha ku tusinaya dee jahliga bini aadamku markuu dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka weecdo, yani waxa way halka ula galayo makhluuq isaga lamida oo sida Ilaahay u abuuray u abuuray, oo lagaba yaabo inuu isagu dhaqdhaqaaq dhaamo. Ilan dhagax waxa caabudaya oo og tahay dhagax iyo bini aadam midkee yani waxa weeyaan Ilaahay karti siiyey, midkee awood leh, midkee yani waxa weya fikiraya? Marka waxaa la yidhaahdo waxbay natarayaan oo bini aadamkii yani waxa wey Ilaahay karaameeyey oo isaga ishoos dhigo, waa halkii ugu dambaysa weeye. Yani waxa weeyaan jaahilnimo. Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duuni illah, min duunihi alla sokadii, ilaa asmaa'an, ay ilaa musamayaat, waxaad magacaabateen oo asmaa aada ula baxdeen, samaytumuuhaa, magacyadaasoo idinku aada weliba bixiseen. Kaasaa wax taraya, kanaa wax qaabilsan, yani waxa weeye mid baa roobka qaabilsan, mid baa haddii alla ku roo yahay zaraca iyo waxaa qaabilsan, mid baa shimbiraha ka wakiila, mid baa ayaxa loogu tagaa. Waxaasoo dhan waxaad idinku samayseen. Maa anzala allahu biha min suldaan, antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabayaashiin unbaa khuraafaadka iska dhaadhiciyey. Maa anzala allahu, Ilaahay kuma soo dejinin, bihaa ay bicibaadatiha, waxaa cibaadadooda, min suldaanin, wax xuja a Ilaahay kuma soo dejin. In alxukmu, xukunkuna ma aha, ilaa lilah, Ilaah mooye cid kale oo xukunka iska leh ma jirto. Allubaa subxaana wa tacaala kownkan iska maamula. Amara, wuxuu faray Ilaahay, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Dalika, towxiidkaasina, addiin alqayim, waa diintii toosnayd wey. Walaakina ha yeeshee akthara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga. Oo yani waxa weeyaan Ay baalmarsan yihiin wey. Siduu Ilaahay aayad kaleba ku lahaa: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Yani dadka badankoodu hadba ku dadaashide ma aha kuwa iimaan yeelanaya buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka riyadoodii buu usoo degayaa markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Yaa saaxiibaya, labadaydii saaxiib ee asijn, jeelkow, dee jeelkun bay isku barteen oo halkan bay ku saaxiibeen. Marka yani waxa weeyaan labadii saaxiibee xabsigow, amaa axadukumaa, midkiin miyaa, fayasqii rabbahu, waxa uu sharaabsiin doonaa, uu waraabin doonaa sayidkiisa, waa boqorkii dee u shaqayn jiraye, khamraa, khamra ayuu siin doonaa. Macnaha waa la sii dayn doonaa, dabeetana shaqadiisii buu hore kaga noqon doonaa. Bacda 3 ayaamba meesha waa ka baxayaba. Wa ama alaakharu, ka kala miyaa, fa yuslabu. Markaa isagu axaduhumaa buu yidhi, muu odhan ninkii ku riyooday isagoo khamri yani waxa weeyaan qasaya ayaa la sii daynayaayo sayidkiisii u shaqayn doona oo sharaabsiin doona, kii kalena waa la dilayaa, ma odhan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ee uga baydho wuxuu yihi axadukumaa, midkiin. Markaa dee ninkii wuu isgaranaya, nin walba riyadiisu garanaya. Wa ama alaakharu, ka kala miyaa, fa yuslabu, waa la dili doonaa. Oo waa kan markaa la yidhi waxa laga dhaadhiciyey in cuntada uu sameeyo, sun buu ku daray. Deetana maxkamaddii waxay ku heshay dee inuu shirqoolkaas uu ku jiray, dembiga markaa yani waxa weeyaan ayaana loo dilay. Fa yuslabu, waa la dilay, waa la daldalayaa. Fataakulu, waxay cuni doonaan atayru, shimbiruhu, min ra'sihi, iyagaa markaa madaxiisa ayay cuni doonaan. Oo cunto iyo kibis iyo weel iyo waxaas ma jiraane, waa maskaxdiisii oo shimbir ay cunayaan weeye riyadan markaa uu ku riyooday. Qudiya, waa la dhameeyey, ay dhammaystirantay, alamru, arrinkii, alladii kii fiihi ay fii sha'nihi tastaftiyaani aadi weydiineyseen, kii cabiritaankiisa iyo tafsiirkeeda aadi weydiiseene riyada ahayd, warkaasi wuu soo dhammaaday wey. Marka saasuu dhacaya. Marka riyadu sidii nabigu oo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa fii rijli daa'ir bay ku jirtaa baa la idhaha, shimbir lugtiisa ayay yani waxa wey ayay saaran tahay. Maa lam tucabir, intaan la cabirin. Haddii la cabiro way dhacaysaa wey. Marka riyooyinka xun xun cidna ha u sheegin, iska aamus, iska qarso, shaydaanka iska naar. Waatan habeenkii dhaweyd kasoo hadlaynay tallaabooyinkii loo baahnaa in la qaado. Wa qaala, wuxuu yihi liladii kii danna uu maleeyey, yani waxa weeyaan uu malaynayay dee labada riyo ninba wax u sheegay kii uu yani Nabillahi Yuusuf. Culimada qaar baa waxay leeyihiin danahani macnaha bimacnaa kii uu ogaa wey, uu yaqiinsanaa inuu badbaadayo. Qaarna waxay dhahdeen danna waa macnaheedii caadiga ahaydoo dee waxa weeye kii uu islahaa u malaynayay inuu nabadgelayo ayuu fariin si gaara ugu dhiibay, taasoo ku leeyahay: udkurnii, igu sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa markaad gaadho ku sheego, waxaad tidhaahdaa nin dhalinyaro ah oo gardarro ku xidhan oo jeelka nagula jiray baa jira. Hadhow dee isagu ha soo diro, yani waxa weeyaan baarayaashiisii iyo maxkamadihiisii wixiisa ha soo diro si kiiska Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yani waxa weeyaan loo yani waxa weye loo galo ayuu ugu dirtay. Markaa fariintaas ugu sheegay, ile waa la iskaga ilaaway, halkaasaa lagu xidhay. Horta dee sidii ay tiri ee ahayd, ama arrinta aan far ayuu yeeli doonaa, ama waa la xidi doonaayo wuxuu noqon doonaa kuwa dulooba ee la dulaysto ayuu noqon doonaa ayay ugu talagaleen. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka soo saaray. Waaye fa ansaahu shaytaanu, markaa shaydaan baa ilowsiiyey ninkii uu fariinta u dhiibay Nebi Yuusuf calayhi salaam dikra rabbihi, sayidkiisa inuu xusuusiyo oo fariintii loo dhiibay uu u sheego. Ninkii maba xasuusanba. Markii la sii daayey farxaddii baa ka badatay, dabeetana shaqadiisii hore ka bilaabay, dib ooma soo hadal qaadi wey. Falabitha, wuxuu ku nagaaday markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam fi sijni, jeelkii wuxuu ku nagaaday ninkii intuu ka soo baxay dabadeed bidca siniina, dhowr sannadood buu sii joogay. Bidcada waxaa la yidhahdaa waa 3 baa laga bilaabaa ilaa 9, intaasaa bidca la yidhahdaa.
Saas darteed baa culimada qaarkood waxay leeyihiin 7 siniin ayuu ku jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Muddadaa uu ka soo baxay ninkii yani waxa weeye la xidhaa dabadeed 7 sano ayuu kusii jiray wey oo jeelka maxbuuskiisii u ahaa. Kadibna yani waxa wey isla boqorkiibaaba riyoonayo, tanaa markaa u noqonaysa farajkii uu kaga soo bixi lahaa. Wa qaala wuxuu yihi almeliku boqorkii, innii anigu araa waxaan arkay sabca baqaraatin, 7 sac baan arkay, simaanin oo shilshilis aada u naaxnaaxsan ayaan ku riyooday buui, oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 yani waxa weeyaan weyda, waa jamcu cajfaa wey. Cajfaaga waxaa la dhahdaa neefku marka uu yani waxa weeyaan xataa dhuux iyo dheecaanba ka tegay ee saanta u dhegtee ruqaha u noqdo ayaa la yidhahdaa wey. Marka 7 saco noocaasa u yimi, toddobadii kaleba way liqeen, meel alla meelay mareen wixii burburaa ayaa la waayey. Wa sabca sumbulaatin, 7 madax oo sabuula, reexa markaa sabuul yidhaha, lakiin inagu madaxyaynaynu dhahna, ama haruur ha noqdo ama galey ama arabik ha noqdo, ama haddii alla ku ron yahay qabadi iyo heed iyo sareen wuxuu doonaba ha ahaadee, markuu geedka ku yaallo ee uu midhaha badan leeyahay ayaa la yidhaahdaa, ayaa sumbulada la yidhaha wey. Markaa 7 madax oo yani waxa weeyaan madaxyadaas yani waxa weeyaan xasiida oo khudrin cagaara oo qoyan ayaan arkay buui. Wa ukhra yaabisaat, iyo 7 kale oo madax oo iyaguna qalalan oo engegan ayaan arkay buui. Marka waa afar shay oo lababa dhinac iskugu mid tahay, haddana usoo kala horjeedo. Yaa ayuha almalow, markaa dee golihiisii wasiiradu u yeedhay iyo raggii la taliyaashiisa ahaa, hadday culimo yihiin iyo hadday faaliyayaal yihiin iyo hadday madaxdii kale yihiinba, shirkiibuu ka sheego. Wuxuu yidhi niyo riyadaa iga argagixisay ayaan ku riyooday, aftuunii, iiga warrama riyadaas macnaheeda wey, ay nabi'uunii bitacbiiriha, tacbiirkeeda ii sheega iyo waxa ay natiijadu noqonayso, fii ru'yaaya, riyadayda, in kuntum haddaad tihiin liru'ya, riyooyinka, tacburuun, intaad riyooyinka fasirtaan oo idinku jirana cilmi lihi, riyadaa iga yaabisay hala ii macneeyo. Nimankii markaa way soo celiyeen. Qaalu waxay idhahdeen adgaafu axlaamin hiya, waxani adgaaf waa wax murugsan wey oo laaqan, axlaamin oo qarowa, wax la fahmi kara oo maaha wey, waa dhadhabtay. Wamaa naxnu anaguna ma ihin bita'wiili alaxlaam, marka horeba xataa riyooyinka toosan ee iska sanka bannaan ayaanaan bicaalimiina dad yaqaanaba ahay wey, anagu riyooyinka ma naqaana yidhah. Haddii aan xataa ku sheegi lahay riyaba ma naqaano, tanna way kasii xag jirtaayo dhinaca u socota lama garanayo. Marka ninkiibaa khaadinkiibaa dee meesha jooga. Wa qaala wuxuu yihi alladii kii naja, maalintaa dee yani waxa weeya maxkamadda ka badbaaday ee kiiskiisii yani waxa weeyaan dee lagu waayey oo laiska sii daayey, oo minhumaa labadii inan ka mida ee la xidhnaa Nebi Yuusuf, wadakara bacda ummatin, walxaal dakara uu xasuustay bacda ummatin, muddo dabadeed, waa lagala 7 sannadood buu ka dambeeyey Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu fariinta u dhiibaye, ayaa wuxuu yidhi ana unabi'ukum, anaa idinka warrami buu yidhi, bita'wiilihi, fasiritaankeeda nin yaqaana ayaan ogahay, anaa warka idinka keenaya buu yidhi, ee fa arsiluuni, aniga halay diro, oo yani waxa weeyaan ninkaasaan gaadhayaa iyo halay diro. Dabeetana dabcan waa la diray, waxaa la yidhi waa loo baahan yahay tagde. Dabeetana wuu tegey Nabiyullaahi Yuusuf, buu halkiisii ugu tegey. Hadduu u tegayna wuxuu bilaabay markaa inuu sasabto. Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, saaxiib kii wanaagsanaayow. Baraacatul istihlaal baa la yidhahdaa baa la yidhi, oo isticdaaf iyo ammaan iyo ayaa la adeegsadaa si danta aada leedahay loo gaaro. Aftinaa, waxaad nooga warantaa, fii sabci baqaraatin, 7 sac nooga waran, simaanin oo shilshilis, yaakuluhunna oo ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 sac oo weyda, wa sabci sumbulaatin, iyo 7 madax oo yani waxa weeyaan dalaga, khudrin Oo cagaaran oo qoyan macnaha, wa ukhara yaabisaatin, iyo toddoba madax oo kale oo engegan oo qalaalan. Marka riyadaa ayaa lagu riyooday, riyadaasi waxay noqonaysaa noo sheegay. Qaala wuxu uhi Nabigu Yuusuf calayhi salaam: lacalli, waxaa laga yaabaa, arjicu ila annaas, isaga hadalkii watee, inaan kula laabto dadka macne la fahmi karo oo dabeetana ay dee wax ku qabsadaan, lacallahum yaclamuun, inay ogaadaan baa la garta ayaa laga yaabaa oo ay fahmaan riyadaasi waxay tahaye, noo fasir buu ku yidhi markaa Nabi Yuusuf calayhi salaam. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ma canaananin, maxaad igu ilowda ma odhanin, waxba kuu sheegi maayo ma odhan. Yani waxa weeye wuxuu yihi: tasracuuna, waxaad beeranaysaa, 7 siniina, 7 sano, da'aban, oo yani daba jooga wey. Manaa 7 sano ayaad beeranaysaa wey, oo si fiican dalabku idinku baxaya, oo sanad walba yani waxa weeya barwaaqo uu noqonayo oo zarci uu idiin soo go'i doono. Marka dee dad beeraha aada ugu xidhan ayay ahaayeen, waana muhiim oo beero dee nolosha ayay ku xidhan yihiin. Soomaalidu hadday barwaaqa isugu xigxigto qodiba maayaan, inta horaba ku filan wey. Hadday barjihiisa yar iyo reerka cuntadiisa uu helo, waxba yani waxa way kagama maqnaa. Roobkaa da-aya iyo nicmadaa socotaay cid lay ku baaba'aysaa wey. Oo imikadaas aynu roob yaraanta ka cabanayno ayaa maalintuu do-o cidina ka faa'iidaysanayn, oo biyihii siday u socdaan ay badda galayaan wey. Ummad intaasoo yani waxa weeye sanadood soo jirtay oo intaasoo baahiyo soo aragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqliga garaad siiyey, oo xataa aan isku dayinin inay wax yar ay qabsato, inay bini aadan kale yani waxa weeya ay maxaan ku rahdaa wax ka sugto mooyaane. Marka Nabiyullaahi Yuusuf markaa talow siinaya. Uma dabadeedna wuxuu leeyahay markaa: tasracuuna, waxaad beeranaysaa, 7 siniina da'ban, famaa xasadtum, waa tala intani, wixii aada goosataan, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, madaxyada ku daaya buui. Waayo waxay faa'iide iyo dan ka tahay inaanu waxaasi idinka xumaanin. Oo haddii shayga inta la tumo oo qalka laga saaro, qamadiga iyo heedda iyo dee sarreenka iyo waxaan oo dhani, arabikida iyo haruurkuna dee madaxyay leeyihiin, oo iyaga laftooda markay madaxa ku leeyihiin iyo marka kale way kala duwan yihin, kala adkaysi badan yihiin. Marka qaabkii ay u dhaqmi jireen ee ah inay tumaan oo dabadeetana ay isdoor dhigaan ama ay dhulka ku aasaan, ka daaya buu leeyahy, si aanay idinka fasahaadin. Madaxyada ku daaya, meel fiicanna dhiga. Fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliilan, in yar oo mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaana mooyaane. Wade waxaad cunaysaan dabcan waa u baahanaysaan inaad tuntaan, in la hagaajiyo, la farsameeyo, dee qaabkii aad u cunayseen aada uga shaqaysaan. Waaye 7-daa sano wixii soo go-aba inta aada cunaysaan mooyaane inta kale kayd ka dhiga buu leeyahay. Markaa yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Uma dabadeed ya'tii, waxaa iman doona, min bacdi dalika, intaa dabadeed, sabcun shidaadun, 7 sano oo abaara baa imanaya, yaakulna, oo cuni doona, maa qadamtum lahunna, wixii aada u diyaariseen ee aada sii dhigateen oo dhan ayay laasan doonaan wey, ilaa qaliilan, in yar oo mimaa tuxsinuun, wixii aad aada u tashiisheen ee aada aadka u ilaaliseen mooyaane, oo dee yani waxa weeyaan dee nafta lagu ilaalinaya mooyaane, wixii kale oo dhan bay markaas yani waxa weeyaan ayay 7-daas sano ay baabi'in doonaan oo aanay waxba ka tegaynin wey. Marka waxaa la yidhahdaa culumta dhaqaalaha ama iqtisaadiga waxa la yidhaahdo ayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jaamacad yani waxa weeyaan iyo waxaa lagu mashquulayo, yani waxa weeye intan bay ku wareegayaan. Yani wixii yani inaad fursadaha ka faa'iidaysato xilliga aad haysato oo aanad iska dayicin, iyo wixii ku soo gala inaanad iska israafin, iska baabi'inin, oo yani waxa weeyaan aanad ku kalsoomin dee berriba way soo baxaysaaye in la tashiisho ayuu markaa ku talinaya. Dhaqaaluhuna waaba intaasu, inaad taalkaaga iyo xooggaaga ka faa'iidaysato, inaad wax soo saar samayso, iyo inta ku soo gasha inaad ilaashato oo aanad israaf iyo malayacni aanay kaaga bixin. Uma dabadeedna ya'ti, waxaa iman doona, min bacdi dalika, intaa dabadeed, caamun, sanad, fiihi yuqaafu nnaas, Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barwaaqay doono oo roob badani di'i doono, dhulkii dee abaartu ku dhacdayna uu wax walba soo saari doono. Wa fiihi yacsiruun, kaasoo marka ay dadku wax badan ay qasad qooshan doonaan ama ay miiran doonaan, oo iska dhaaf waxay cunaan iyo waxyaabahaase, xataa khudaarta wax walba la shiidi doono. Barwaaqo iyo nicmo weyn ayaa la gali doonaa, oo marka hadday saliid tahay iyo hadday sharaab tahay iyo haddii ay waxyaabo kale tahayba, nicam badan ayaa dhacaya buu yihi markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markuu riyadiisaa u fasiray ee ninkii warkii u geeyey, ninkii boqorka ahaa, wuxuu dareemay meesha inuu nin qaali kaga maqanyay, welibana uu dulmi ku xidhanyay. Sheekadaasna yani waxa weeyaan ninkii wasiirkiisa ahaa iyo waxaan dhaamin ay markaa ka shaqeeyeen. Dabadeetana toos buu markaas yani waxa weye Nabiyullaahi Yuusuf in laga soo saaro oo loo keeno oo weliba uu soo dhoweeyo ayuu markaa go'aansaday. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yihi: "Iituunii bihi," ninkaa hala ii keenay buui, waan u baahanahay, waa u baahanahay wey. Marka dee qofka waxtar kale waa loo baahan yahay, qofka yani waxa weeyaan isma qariyo. Falamaa goortii jaa'ahu rasuul, ninkii lasoo diray markuu u yimi Nebi Yuusuf calayhi salaam si uu fariintii boqorka usoo gaadhsiiyo, oo uu yidhi boqorkiibaa ku doonaya, warkaagiina wuu helay, isagaa ku raba. Ma doonaya markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam in berri dee mikrofon la daba qaato la yidhaahdo ninka boqorku soo daayey waa ninkii wasiirka gabadhiisa maagay, iyo yani waxa weye dacaayadii inay mar labaad soo noqoto. Markaa wuu ku hortegayaa. Qaala wuxuu yihi: "Irjic, noqo, waxbaa aniga iga muhiimsan arrintan. Ilaa rabbika, sayidkaaga ku noqo, boqorkii ku soo diray ku noqo. Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswa, maxay yihiin haweenkii warkoodu, allaatii qatacna aydiyahunna, kuwii gacmaha isjarjaray ee farahooda makiinada ku sarsaray ama midida ku sarsaray, warkoodii weydii boqorka, muxuu ku dambe, muxuu yahay, maxaase keenay?" Wuxuu rabaa arrinta inuu halkeeda loogu tago. Weliba dee karaamada iyo sharafta oo isticmaalo waa dareemaysaa. Yani gurigii uu yani waxa weye ku noolaa ma odhanin naagta ay maagtay, naagtii dee dembiga samaysay, yani waxa weye hala maxkamadeeyo, hala keeno. Laakiin sheeke kama oo dee markii dambena magaalada gashay ayuu yihi sheekada wixii keenay yani waxa weeye sal gaadho waay. Dabadeetana yani waxa weeyaan dumarkii weydiiyey: "Ina Rabbii, rabbigay, bikaydihinna," yani dhagartooda iyo shirqoolkii ay degeen, "caliimu," kii og weeye. Qaala wuxuu yihi markaa boqorkii, dabcan Qur-aanku sidiisaba wuxuu sameeyaa dee qisooyinka wuxuu soo bandhigaa intaan nuxurka inuu taabto, in halkaasay tegay, halkaasuu tegay, halkaasuu tegay maaha. Macnaha boqorkii markiiba uu howlgalay, isagaa waddanka iska haysta, awood badan buu leeyahay. Alla wixii ku lug lahay oo dhan, macal wasiirkiisii, macal naagtii masabida Nebi Yuusuf calayhi salaam, maxkamaddii baa la keenay. Boqorkii baa garsoore ka ah. Wuxuu yidhi markaa, qaala wuxuu yihi: "Maa khatbukunna?" Bal waxaad iiga warantaan warkiina, id waktigii raawadtunna aad ka dalabteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi. Sheekadii waa iska soo baxday. Nebi Yuusuf markaad maagteen ee idinku aad yani waxa weeyaan xumaanta ka raadiseen oo siday uga dalbeen, waxay leeyihiin culimmadu, macnaha dumarkani marka horeba sheekada markay maqleen ee gabadha ay xamanayeen ee hadal hayeen, wasiile ay ku gaadhaan oo bal ninkan ay ku arkaan bay doonayeen marka horeba. Markii dambe ee la marti qaaday ee ay gacmaha isjarjarayeenna, ayagaaba kula taliyaa la yidhi Yuusuf oo ku yidhi: "War dee iska yeel gabadhu mar hadday yani waxa weeyaan kaaga dul dhacday, iska ogolow, waxba cidina ku ogaan maysa caynkaas." Marka sheeko ay maxaan ku rahda qayb ka noqdeen ayay noqotay. Marka kuwii laftoodii baa la weydiinaya o la leeyahay: "Bal ka warrama wixii aad ku samayseen Nebi Yuusuf markaad xumaanta ka raadinayseen, naftiisa ka dalabteen." Qulna waxay yidhahdeen: "Xaasha lilah, ilaah baa xumaan ka nasahan wey, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan. Maa calimnaa calayhi min suu," ninkaasi wax ceeba malaha wey. Haddaan ka hor tagnay oo ka daba tagnay, wax alla waxuu eed ku leeyahay arrintaas ma jirto. Arrintii marka maxay noqotay?
Inay gabadhii kusoo ururto iyadiina markaa maanta yani waxa weeyaan de meel ay ka baxdaa ma jirto. Qaalat, waxay tidhi imra'atu lcasiizi, ninkii boqorka ahaa, ninkii waxaan ujeedaa wasiirka ahaa, wasiirka maaliyadda, haweenaydiisii Suleykha waxay tidhi: alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqii imikuu daahiray bay tihi, dahara wabayana, yani waxa weeya wabaraza. Marka yani waxa weeyaan warku waa cad yahay. Ana raawatuhu can nafsihi, ninkan anaa doonay bay ti, anaa dalbaday, anaa hungureeyey. Wa inahu la min asaadiqiin, isaguna run buu sheegay markuu lahaa hiya raawadatnii can nafsii, iyadaa naftayda iga doontay markuu ku lahaa ninkayga, runtii bay ahayd bay tiri. Ee aniga markaas yani waxa weeyaan cidda dembiga gasha waa aniga wey. Dalika, warkaa waxaan u caddeeyey, liyaclama, si uu u ogaado, annii anigu lam akunhu, inaanan khiyaamaynin, bilgaybi, gayb yani isagoo maqan inaanan yani waxa weeya xumaan samaynin, aan damco oo gureeyo, laakiin wax iga dhacay iyo cidi taabatay iyo gogoldhaaf igu dhacay midna ma jiro wey. Wa ana Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, kayda alkhaa'iniin, dadka khaa'iniinta ah ee dhagarqabayaasha ah shirqoolkooda iyo qorshayaashooda Ilaahay ma hirgeliyo oo ma taabageliyo. Nabigu wuxuu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam adkaysigiisa, isagoo jeel ku jira oo xorriyaddii laga qaaday oo dabadeetana boqorkii uu xafiyey oo weliba madaxtooyadii lagu soo dhaweyn oo lagu marti qaaday, ayaa wuxuu ka doorbiday inuu jeelka kusii jiro intii cambaarayn kale ay daba socon lahayd oo warkiisu uu ahaan lahaa mid aan xaqiiqadiisa dadku wada ogaan. Saas darteed baa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima, shakiga innagaa uga dhow Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, fii suurati Albaqara aayadda 260 baynu kusoo maray, markuu Ilaahay weydiistay inuu tuso bal qaabka Ilaahay uu kusoo nooleeyo. Waa tii afarta shimbirda loola jiray isku jarjaro, buurba wax saaro, dabeetana u yeedho uu ku imanaya. Markaa ma shakisanay Nabiyullaahi Ibraahiime, yani waxa weeyaan walaakin liyadma'ina qalbii, waa kii yidhi. Waxaa kaloo yihi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: wayarxamu allahu Luutan laqad kaana ya'wi ilaa rukni shadiid. Ilaahay ha u naxariista Nebi Luude, tiir adag buu ku tiirsanaa. Waa markii uu cabanayay lahaa low ana lii bikum quwatan wa aawi ilaa rukni shadiid, markii qoladii dee xumaanta jeclayda ay albaabka ku yani waxa way ku riixayeen ee uu lahaa maanta haddaan awood yeelan lahaa ama tiir adag ku tiirsan lahaa, macnaha haddaan dad adag oo garab jooga yeelan lahaa, ayuu ku cataabay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha u naxariista Luude, tiir adag buu ku tiirsanaa, sababtoo ah Ilaahay baaba ilaashanayay subxaana wa tacaala. Walow labithtu fi sijni maa labitha Yuusufu, haddii aan ku jiri lahaa jeelka intuu Nebi Yuusuf ku jiray, la ajabtu daaci, marka la ii yeedhaba anuga bixi lahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebi Yuusuf ma bixin ee waa ka yidhi: irjic, yani waxa weeye, ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaati qatacna aydiyahum. Marka gabadhii waxay leedahay: wamaa ubari'u nafsi, ma beri yeelaya bay leedahay naftayda, oo dee khalad baan sameeyey, waxaasoo dhan oo mu'aamara baan ka shaqeeyey, anoo maanta bilaabay baan haddana ku masabiday, dulmiga intaa la eg baan galay. Ina nafsa, naftu la ammaaratu bisuu, waa tii faritaan badan xumaanta, oo nafaha qaarkood baa dee ku talax tegay oo yani waxa weeyaan amaaro oo xumaan un ku faraysa. Ilaa maa raxima rabbi, ilaa cid Ilaahay u naxariista mooyaane. Ina Rabbii, Rabbigay, qafuur, waa dembi dhaafe, raxiimu, naxariista. Marka waxaynu nidhi laba tafsiir baa jira. Tafsiir waa tafsiirkaa Ibnu Kathiir ee iminka aynu ku macnaynay hadalkani inuu yahay hadalkii gabadhii Suleykha ee wasiirka xaaskiisa ahayd ee Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam gurigeeda joogay ee damacday ee dabeetana dee waxaasoo arrimaba ay ka dhaceen oo ilaa hadda laba habeen aynu kusoo jirnay. Yani waxa weeye iyada hadalkeedii weeye. Waa sida markaa yani waxa weeyaan uu warinayo Macnaha tafsiirka uu ayiday Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, xaafidka weyn ee Ibnu Kathiir uu ayiday wey. Saas oo kale yani waxa weeye ninka la odhan jiray Maawardi oo kutubta caqiidada xagga macruuf ku ahaa, iyo sidoo kale Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya oo isaguna kitaab dhaba ka alifay tafsiirka, waxay qabaan hadalkan inuu yahay hadalkii gabadhii wasiirka ee Nebi Yuusuf masabida calayhi salaam. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waa Nebi Yuusuf hadalkiisii, oo yani waxa weeya dalika waxaan sidaa u yeelay oo aan arrinta u diiday boqorku markuu ii yeedhayba, liyaclama, si uu u ogaado ninkii wasiirka ahaa, annii lam akunhu bigayb, de sabkii ogaaba isagaaba garsooray oo yidhi Nebi Yuusuf aadna naga aamus, gabadhana ku yidhi waa shirkoolkiinii iyo dhagartiinii weyne, waatana xalay soo maray wey. Laakiin tafsiirkaa waxaa maray mufasiriin badan, waxaa ka mid a Ibnu Jariir Adabari, sheekh lmufasiriin. Marka waa iska akrisan doontaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.